Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De runtii horta wasaaraddu de waa wasaaradda markaad eegto de waa deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Deegaankuna de wax fara badan baa hoos imanaya. Deegaanka markaynu ka hadlayno dee waxaynu ka hadlaynaa wax kasta, baddii iyo berrigii iyo buurtii iyo banaankiiba iyo noolihii ku noolaa ee dunida dee dhulkeena dusheeda ku noolaa ayaynu ka hadlayna. Haddaba markaynu xagga duurjoogta usoo leexano, duurjoogtu intii ugu dambeysayba, sanadihii ugu dambeeyeyba, dad wayse soo taraysay in la ugaarsado. Ugaarsigu maaha hala ugaarsado hala cuno, waxa weeyaan dhoofinteeda ayaa horta number one ka ah. Ugaarsiga dhoofinta ayaa number one ka ah. Taasina waxa weeyaan demandka dibadda jiray ama sida dadku dibadda u doonayaan ayuunbaa halkana looga dirayay. Berigii hore may jiri jirin, sanadihii hore ee dee dowladihii hore isbedbedeli jiray iyo tii dhacdayba may jiri jirin. Laakiin intan dambe Somaliland soo kabantay, weliba iminka dhowr iyo tobankii sanadoodii ugu dambeeyey ayay soo xoojisantay. Ka wasaarad ahaan aad baanu anagu isagu taxallujinay ilaa 2013-kii. Wallaahi aad baanu isaga taxallujinay inaanu wax ka qabano, iyadoona lala shaqaynayo hay'adii nala shaqaynayaan iyo xagga dhinaca iyagana xaggii dowladda ay tahay. Xeerna wuu soo baxay oo 2015-kii buu soo baxay, xeer number 69 ama 69. Xeerkaasi wax badan buu naga kaabay, wax fara badan buu runtii naga kaabay. Waxaana dee xusuud mudan waqti kastaba dee xeerarka marka la dhaqangeliyo lagu shaqeeyo waxa kasoo baxa gaab ama galdaloolooyin baa kasoo baxa, taasoo weliba jirto iyo haddana xeerkaasi aanu runtii intii tabarteeda aanu dhaqangelinay. Meelaha jirta inaanan taabanin oo taasina duruufaha aawadeeda ay ahayd. Laakiin markaad u fiirsato duurjoogta, wasaaraddan wax badan bay ka qabatay. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan waxaanu xakamaynaa aanu aada isugu daynay in la joojiyo. Sidee loo joojinaya? Meelihii ay ka soo gelaysay iyo meeshii ay ka baxaysay labadiiba horta inaan xoogga saaro, magaalooyinka dhexdoodiina saaro, iyo annagoo la kaashanayna hay'ado kala duwan oo imka dee maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, coast guardska ama baxriyadda, annagoo la kaashanayna ayaanu runtii barasaabada, adigu name it, yacni cid kasta oo soo geli kartaba waanu la kaashanayna. Marka wax badanna waanu ku guuleysanay, waxaana dee waa kaa baxsanaya, laakiin intaanu ku guuleysanay waxa weeyaan horta inay dadkii ka dhaadhicino duurjoogta in la raafo oo la qaato oo la diro oo la kala iibsada waa mamnuuc, sharcigaadna diidayo, waayo waa khayraadka dalka.
Maadaama imka ay yaraatay dabargoyntii duurjoogta, laakiin hadda waxaa jirta dhoofin wax la idhaayo dalka laga saarayo. Bal taa maxaa keenay inay sii socoto?
De meesha waxa weeyaan ganacsi. Waxaa dadkan ganacsiga dee doonaya inay ka ganacsadaan waa tuug. Tuuguna dee kaama tag maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tuuguna dee wuu iska kaa ilaalinaya maaha. Waa shabakado isku xidhan, waa dad isku xidhan, waa mid xaggaa dibadda jooga ama Itoobiya ha jooga ama xag meel ka shaysan, meel kastay joogaanba waa shabakad isku xidhan. Intaasi waxay ka wada shaqaynaysaa inay ka wada macaashaan duurjoogta la dhoofinayo. Marka waxay isku dayayaan by all means inay si kastay u baxsanayaan, si kastay ay yeelaanba inay kaa baxsanayaan oon la qaban. Kowna waxa ka ah dee baabuur dheeraysay wataan waxoodiiba, baabuurtu baabuur dheeraysaba kasoo watay, laakiin ayaga kama dheereeyaan, laakiin waa in isku xidhan oo meelo waqtiya kala duwanna ka saaraya dalka. Yaman oo inta badan iyada qudheedu dadka doonyaha qaadaana ay Yamanta u badan yihiin, inkastoo meelo kala dee duwanba ay ka bixi karaan, haddana dee inta badan waa Yaman, waa Yamaniinta oo intaanu anagu isleenahay dee dhulka ay xoogga u martaa ama aanu iskaga hornin, dee waa doonyaha Yaman ka imanaya. Marka idu dadaalkaa aanu wadno marba heer buu marayay. Imika 10kii bilood ee ugu dambeeyey waanu ka yarnasanoo maanu dee intaa la dhegedhegeynayo ee la wado ee la 10 bilood iyadoo aan ilaa 9 to 10 bilood aanan waxba qaban, iyo imika sideed durtaba gacanteedii soo galay, sideedba Sool bay ka yimaadeen. Maanta mid baa lagu maqan yahay, saddexna mar baa la keenay, afarna mar baa la keenay. Waa labadan toddobaad ee imika ugu dambeeyey, labadan toddobaad adigu bishii imika aynu ku jiray ilaa dhowr iyo toban tagtay, ilaa dhowr iyo tobankeedii ilaa tan sideed baanu marayna. Intuna meel kale maaha, waxaanu imituba waa Sool. Marka Soolla waa hawdkeeda, waa Sool hawdkeeda. Waa mid yidhaahda riyubu ka cunay, mid iska soo qabsado yidhaahda waan iibinayaa, dee waa kala wada duwan.
Laakiin iyaga siday dhulkan kale imika aad markiiba gacanta ugu soo dhigaysa ee aad markiiba maxkamadda u geynaysa aad markiiba, waa weli taas waa noo dhimantahay. Wacyigelin fara badanna sida dhulkani ay u heleen umay helin. Khasiraad iyo maxkamad iyo xerilaalin iyo wax daba ordaaya iyo boliis dee weli may arag.
Maasha. Okay.
Marka iyadana imika xooggaanu saarayna bal inaan horta wacyigelin hagaagsan la siiyo oo inay mamnuuc tahay oo xeerarka laga dhaadhiciyo.
U samaysaa.
Iminka inoogu jirta barnaamijka in xagga hawdkeeda, Sool hawdkeeda oo dhan in la maro.
Okay. Ugu dambeyn wasiir, aad baa mahadsantahay. Maxaad is leedahay dabargoynta duurjoogta waa lagu yareyn karaa ama waa lagu joojin karaa, hadday noqoto tan dalka dibaddiisa laga geynayo iyo tan gudaha laftarkeeda?
Horta in meel looga soo wada jeesto, in la ogaado ina khayraad waxaan yahay, khayraadkii dalka inuu yahay qof sito ama Itoobiya ha ka keeno ama meeshuu doonaha ka keenay, mar hadduu Somaliland dalkeeda soo galay dee adigaa leh.
Okay. Maasha Allah. Ma yihiin. Maasha.
Marka inaan horta adiga lagu dhaafin oo qofka arkaaba soo sheego weeyaan number one-ku. Shicibku inay nala shaqeeyaan oo runtii shicibku si maaragtay muga noola shaqeeyaan oo weliba ay indhahoodana ay furaan oo indho dheer u yeeshaan ayaanu doonayna. Marka annaguna ka dowlad ahaan dee annaguna wixii waajibkayaga ayaanu ka qaadanayna. In haddii aan gacmaha la isqabsana oo waxaan meel looga soo wada jeesana, idow inta badan waxay ku dhici kartaa dee laba dhexdood. Marka inagu ka Somaliland ahaan inaynu meel kastaynu joognaba aynu ogaano adduunyadii oo dhan baa imika aad arkaysaan kasii daba dhooyan, waayo wax fara badan baa adduunyadii kusoo kordhay. Marka iyagii intii yaradii sii hadhaysay ee inala noolay weliba dee markaad adduunyada eegto, Ilaahay markuu isu miisaamay ilaa quraanjada dee waxbuu ugu talagalay.
Absolutely.
Ilaahay iskama abuurinuun quraanjada halkaa maraysa iyo dhuxunkareebka halkaa maraya dee waxbuu ugu talagalay.
Absolutely. Absolutely.
Shinidaa malabka samaynaysa waxbuu ugu talagalay.
Okay.
Waraabaha waxbuu ugu talagalay. Haadkaa markuu wax baktiyaan cunaaya ee kaa dhammaynaya ee xanuunadii ka dhalan lahaa adiga ka dhammaynaya ee adiga kugu ilaalinaya, haadkaasi dee isma lihid haadka halkaa maraya waxbuu dee kuu taraya, laakiin neef baktiyey dee isaga ugu soo horeynaya wuu faganaya, wixii oo dhan buu meesha ka saaraya. Marka markaad eegto waxba waxbay ku noolyihiin.
Maasha.
Innagana duurjoogteena adduunyada korkeeda waxa loo keena waa miisaan, dee miisaanka inaynu ilaalinaynu u baahan, waana khayraadkeena ayay ka mid tahay.
Maasha Allah. Okay.
Marka cid kastaaba dee inay isku taxallujiso oo ha looga soo wada jeesto oo imikaas Laascaanood oo kale, marka imika dee gobolkaas Sool oo kale waa gobolka imika aanu isleenahay xoogga hala saaro, waayo dad ahaan inay fahmaan oonay u arag qof wax sita inuu isagu leeyahay.
Dhinaca. Maasha.
Qof soo yidhaa waan soo qabsado anigaa leh ama aniga igala gorgortan, dee kolley waxaa loo goynaya waaran, waaran ayaa loo goynaya. Magaalada Laascaanood markuu soo galo dee waa la qabanaya, laakiin waa inay ogaadaan marka hore horta dadka dee wacyigelin ku filan dee wayna hayaan oo sharcigu inuu mamnuucayo wayna ogaadaan oo duurjoogta duurkeeda u daayaan.
Absolutely. Ay helaan. Good point. Good one.
Waayo iminka waxaanu haynaa wax ciida ka badan, waxaasoo dhan kharash baa nagaga socda, kharash ayaa nagaga socda, time baa nagaga socda, effort baa nagaga socda. Dee dadku inay taa fahmaan soo maaha?
Absolutely.
Ha.